Munaasabadana lagu shaacinayay murashaxiinta kale ah Jaamaca Bokor Dube oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, madax dhaqameed, haldoorka beesha murashaxiintani soo xulay iyo marti sharaf kale. Caaqil Xirsi Cismaan iyo waxgaradka beesha murashaxiintan oo munaasabada ka hadlay waxay sheegeen inay soo xuleen murashaxiin aqoon iyo waayo aragnimoba leh.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada munaasibadan shaacinta ah ee labada musharax ee Gaashaanbuur Maxamed Axmed Codar Maxamed, Jibriil Maxamed, Badeed Maxamed iyo Buraale Maxamed ee aanu ku wadno weliba xisbiga ee weliba dabada aanu ka tirsanay. Haddii tirada waxaanu soo xulnaa cod ku munaasiba oo qaranka hogaamin karta oo ummadda wax u qaban karta oo xilkooda gudan karta. Kuwa aanu wadana waanu ducaynaa, waxaan leenahay hankooda Ilaahay ha ku guuleeyo, maalinta ay soo baxaanna kuwii anfaco Ilaahay uga yaal. Golaha wakiilada waxaanu soo xulnay Abubakar Jaamaca Abubakar Dubed, golaha deegaankana waxaa noo soo xulnay Khaalid Xasan Xaaji Deeriye. Weliba anagu dadka waxaan kaga duwanahay kuwa soo socdaana wada calaamsan.
Badeed Maxamed iyo Calow Maxamed iyo Ibraahim Maxamed iyo Jibriil Maxamed waxay ku midoobeen oo ay markaa yani maaragtay maanta golo keeneen laba xildhibaan oo ka qayb geli doona golayaasha markaa qaranka, baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaa iyaguna murashaxiintan iyo beesha soo xulatay bogaadiyey Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan Cumar oo u tanaasulay murashaxiintani.
Beeshe waxaan leeyahay, inamadii waa soo saarteen, waa sharaxdeen, ummaddii baa hor keenteen. Waxaa laydinka doonayaa inaa isla garab taagtaan xoolihiin iyo wejigiin iyo firfircoonidiin iyo codkiinna.
Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshaa. Waxaan leeyahay beeshana dee waa soo saarteen.
Afarta reere walaala ah ee sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha u soo xulay musharaxiintii uga qaybgelayay golayaasha qaranka waa inaga qaadanay.
Oo ku habboon qiimeyntooda iyo sharaftooda iyo bidhaantooda runtii ay waxtarayso.
Gaashaanbuur Maxamed Axmed waxay qabteen wax wanaagsan oo lagaga daydo.
Inteenna hadhay ee gobolka Togdheer ee aan weli murashaxiintoodii soo saarin, war sidaasoo kalea la doonaya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xafladan afarta reer ee walaalaha ah.
Si qiimalana waa idiin soo xulay, golo gobeedna waa idinku sooray oo golo gobeedna waa idin keenay. Idinkana waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii waxa laga filayo ku guulaysta.
Tanaasusho ma aha inaadan xilka u qalmin, mana aha inaadan xilka hanan karin. Waxa weeye inaad wax bixin karto, tanaasuli karto, midnimada ilaalin karto. Waxaan kula dardaarmayaa sidii loo dhisi lahaa haddaynu inagu soo saarnay, sidaynu kursiga u geyn lahayn inaynu falowgeed qabanno.
Labadani murashaxee munaasabadani loo qabtay oo iyaguna goobta ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda.
Annagu tolkayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha barakeeyo, way sharfan yihiin, way mudan yihiin. Waxaan kaloo iyagana ugu mahadnaqayaa raggii kursigan doonayey ee aanan ka mudnayn, ee hadday doonaan iyagu naga mudnaa ee noo tanaasulay. Horta de Ilaahay marka laga yimaado gacantiinay ku jirtaa. Haddaad dadaashaan waanu soo baxaynaa.
Raggii loo tanaasulay oo mahadcelinaynaa, beeshana waan u mahadcelinaynaa. Waxaanu dee ka codsanaynaa in hawsha intan ka hadhayna ay nagu dhammaystiraan. Burco wanaagsan oo nadiifa oo daaran oo shaqaynaysa inaan ka shaqeeyo.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka, wadooyinka, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdilaahi Abukar iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen murashaxiintani.
Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa deegaankan sida wanaagsan isugu soo raacay xildhibaanadooda. Ka xisbi ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Musharaxiintii ugu sarreyn jirtay gobolka Togdheer weeye musharaxiinta maanta halkan fadhidaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beesha xildhibaanada soo xushay.
Dabaynanoo qiimo leh, cidi ka daba sharaxnayn, xalfad kale laga barbar qaban, waan ku faraxsannahay, maasha Allah.
Tusaalena waxaa inoogu filan musharaxiintii hore ay sharaxeen.
Hablihii dee aan fadhiisanayna nasanayna soo saarnay waa kuwa kaa fadhiya. Idinkaan idinka bilaabayaa sidii kaambeynkii koobaa koobaa magaaladu ka yaabtay ee laysu sheegay ee sheeganaa dee halkii iyo halka sii badan ugu tabca oo u soo saara. Dee saacaddaa laga bilaabo mushkiiskii musharaxiinta waa idinka guddoomay annagoo ah guddidii kala reebista iyo xulista musharaxiinta.
May dhicin.
Manaan arag anigu intaan joogay tawfiiqda halkan ka muuqata beelaan ku arkay oo Somaliland.
Waxaan is leeyahay beesha Axmed Faarax guud ahaan iyo Gaashaanbuur Maxamed Axmed labaduba talada waxa weeye waxay u dhisan yihiin sidii dowladuhu u dhisnaay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.